Degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Gaduud waa magaalo istaraatiiji ah oo leh taariikh dheer oo la xiriirta geesinimada, adkeysiga iyo ilaalinta diinta Islaamka. Dadka deegaanka Ceeldheer waxay caan ku yihiin xornimo jaceyl, gobonnimo iyo inaysan u dulqaadan dulmi iyo cadow diimeed. Difaaca khawaarijta shalay. Maalmihii u dambeeyey, khawaarijta Al-Shabaab ayaa isku dayayey inay duulaan ku qaadaan degmada Ceeldheer, balse waxaa si geesinimo leh uga hortegay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee beelaha dega halkaas oo ay hormuud u yihiin shacabka reer Ceeldheer. Dagaal culus kadib, khawaarijtii weerarka soo qaaday waxaa lagu jibiyey dhulka hareeraha degmada, iyagoo la gaarsiiyey khasaare xoogan oo naf iyo maalba isugu jira. Waxaa si gaara loo xasuustaa in shacabka reer Ceeldheer ay karab istaageen ciidanka, iyagoo bixiyey taageero dhanka qalabka, sahayda iyo gurmadka, taas oo sababtay in cadowga ka cararo goobtii dagaalka. Taariikhda difaaca diinta ee reer Ceeldheer. Reer Ceeldheer taariikh dheer ayay ku leeyihiin difaaca diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kow, xilligii gumaysiga. Ceeldheer waxay ahayd meel ay ku xoogan yihiin iska caabinta gumaysiga Talyaaniga, waxaana halkaas ka dhashay geesiyaal lagu xasuusto halgankii gobonnimada. Labo, xilligii dagaalada qabqablayaasha. Dadka reer Ceeldheer mar walba waxay ahaayeen kuwa u taagan nabad iyo difaac, iyagoo diiday in magaalada lagu burburiyo dagaallo sokeeye. Saddex, la dagaalanka khawaarijta. Intay socdeen dagaalada khawaarijta ee gobollada dhexe, reer Ceeldheer waxay ahaayeen safka hore ee iska caabinta, iyagoo mar walba karab siin jiray ciidanka qaranka iyo xoogaga deegaanka. Qiimaha Ceeldheer maanta. Ceeldheer waxay astaan u tahay iskaashiga shacabka iyo ciidanka. Waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed u midoobi karaan marka diinta, dalka iyo nabadda la difaacayo. Taariikhda reer Ceeldheer ee difaaca diinta ayaa weli sii nool, waxaana jiilba jiil u gudbiya hanka geesinimo iyo diinta lagu difaacayo. Gunaanad, Ceeldheer shalay waxay noqotay tiir adag oo ka difaacday khawaarijta gobolka Gaduud, waxaana shacabka iyo ciidamada deegaanka lagu xasuusan doonaa geesinimadooda iyo siday u garab istaageen ilaalinta diinta iyo dalka. Taariikhda reer Ceeldheer ee ku dhisan difaaca diinta iyo gobonnimada ayaa mar kale soo noolaatay, iyadoo dhiirigelin u noqonaysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Saadaam Cabdulla Siyaad, degmada Ceeldheer, gobolka Gaduud.